Siciid, xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 434 lala akhriyey qodobka 39 faqradiisa D ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha 12aad 2024 waxaad si kas ah ku dishay marxuum Bilaal Dhoodi Cali ina Hibo Cismaan Diirshe, 24 sano jir ahaa, adiga oo si arxandarro ah xabad madaxa kaga dhiftay, halkaas oo ku naf waayey marxuumku, adiga oo falkaas u adeegsaday qora AK ah oo aad xabad ka riday, xabaddaas oo ku dhacday marxuumka. Waxaa kuu furan saddex jawaab mid ka mida: falkaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Qodobka 71 waxaa xafiisku xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey eedaysane Siciid Cabdirasaaq Yuusuf ina Kafeeye Cali Sahal, 29 sano jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, deganna Laanwaaley. Wuxuu ku soo eedeeyey dil kas ah, qodobka 434 oo lala akhriyey qodobka 39 faqradiisa D. Haddii faahfaahin aan usii galo ku saabsan eedaas, taariikhdu markii ay ahayd 24-tii bishii 12aad 2024-ta, waxa uu Siciid si kas ah uu u geystay dil marxuum Bilaal Dhoodi Cali oo 24 jir ahaa, dilkaas oo sababsaday in ay ahaayeen asaga iyo Siciid laba qofood oo wada wadaaga oo isku geel, doodina ay dhex martay, doodaasna ay sababtay in uu marxuumka uu sababsado gacanta Siciid. Waxa uuna ku dhuftay, sida aan ku hayno warbixinta tooska ah aan usoo gudbinay, in xabad ka badan ay tahay waxa uu ku dhuftay.
Goobtaasu ay tahay goob dagaal oo cabsiya oo qofka jooga oo wax qorigiisa xabadda ugu jiro, aysan ahayn deegaan nabada, maadaama ou laabsamiya niyad wanaag uga hadlay muwakilkaygu wixii dhex maray, wixii dhacay iyo say wax u dhaceen, maadaama la waayey wax bedelaya in dilkaasu kama ahaa, maadaama aan loo keenin eedda xafiiska xidhaanta hal shay oo caddayna, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay muwakilkayga wixii ka hor caddaaday oo ah dilkaasu inuu kama ahaay ee uusan ka sahayn inay maxkamaddu u
Dhegaysiga eedda lidka ku ahayd Siciid Cabdirasaaq Yuusuf intaas ayuu ku egyahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.